Waayo hadda odayaal welkaan nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV, stuudiohanu ku leenahay magaalada London. Waxaana daawanaysaan barnaamijkeena wararka maanta. Bal markaana inuu gudubna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, oo wararka naga soo gaaraya ee sheegayaan in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho uu kala kulmay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Annette Weber. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo haweeneyda lagu magacaabo Annette Weber ee ah ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyo weliba arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, khaasatan markay timaado arrinta la xiriirta damaca dowladda dalka Itoobiya ee ku aadan badda waddanka Soomaaliya. Haddaba warbixinada naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulankan u dhexeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo haweeneyda u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika Midowga Yurub ayaa waxa uu kulanku ka dhacay gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya, waxaana war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahad celiyo taageerada Midowga Yurub ay u muujinayaan qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda waddanka Soomaaliya difaaca dhulkooda, baddooda iyo gobonnimadooda. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu ergeyga kala hadlay kaalinta Midowga Yurub ee ku aadan dowlad dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale si gaara uga mahad celiyey Midowga Yurub arrimaha ay ka taageeraan dowladda dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo weliba tayeenta ciidamada qalabka sida ee dowladda dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda waddanka Soomaaliya ayaa sheegtay in ergeyga Midowga Yurub ee Geeska Afrika u qaabilsan, haweeneyda lagu magacaabo Annette Weber, inay adkaysay mowqifka Midowga Yurub ee ku aadan ilaalinta xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika, iyadoo xustaba la yiri lagu sheegay qoraalkaas ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya, iyadoo ay haweeneyda xustaba lagu sheegay qoraalka muhiimadda ay siinayaan in la dhowro madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dalka Soomaaliya, waa markay timaado aragtida siyaasadeed ee Midowga Yurub ee ku aadan dalka Soomaaliya iyo weliba damaca dowladda waddanka Itoobiya ay ku doonayso badaha Soomaaliya. Sidoo kale Annette Weber, haweeneydan ah ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, ayaa iyaduna bogga Twitterka ay ku leedahay ee iminka loo yaqaana X, boggaas waxa ay ku sheegtay inay kulankeedii ugu horreeyey sanadkan 2024-ka ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, uu ka bilaabanayana kulankan, ayna ku faraxsan tahay inay madaxtooyada kula kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay in ay ka wada hadleen amniga iyo arrimaha ka soo cusboonaada gobolka Geeska Afrika. Waxayna ugu dambeyn xustay in xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo dowladda dalka Soomaaliya in uu yahay mid xoogan oo sii socon doona marba marka ka dambeysa. Haddaba kulankan waxaa u moodaa in ujeedadiisu ay ahayd xoojinta xiriirka labada dhinac, ama noqoto Midowga Yurub iyo dowladda waddanka Soomaaliya, in sidoo kale arrimaha amniga si gaara lagaga hadlay, balse arrinta ugu weyn ee xoogga lagu saaro kulanka ayaa ahaa damaca siyaasadeed iyo aragti ee ku aadan badda dalka Soomaaliya, damacaas oo ay leedahay dowladda waddanka Ethiopia. Marka damaca dowladda Ethiopia ee ku aadan arrimaha badda Soomaaliya oo kulanka si gaara lagaga hadlay, islamarkaana warka qoraalka ay ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya lagu sheegay in Midowga Yurub ay fikir ahaan iyo aragti ahaanba taageersan yihiin dalka Soomaaliya, ayna dhowrayaan muhiimadda ay leedahayna arrimaha xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo markay timaado dhowrista midnimada, qarannimada iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Haddaba wuxuu warar oo kusoo kordha kulamada kala gedisan ee madaxda sare ee dalka Soomaaliya ay la qaadanayaan madaxda caalamka, haddii ay beedmo ee la xiriirta arrinta damaca dowladda Ethiopia ku aada badda Soomaaliya, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Waxaan ila socodsiinayay anigoo Maxamed Siciid Saxaafitan ku kulmayno warbixinta xigta. Waxaanu kaga tegaa meel walbada caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.